Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Casharkeennaani waa kii toddobaad ee ka mida kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi waalakhlaaq. Waxaynu soo gaarray xadiidka 21aad. Can ilaswad bni Yaziida, waxaa laga wariyay Aswad ibnu Yaziid, qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata, Caaisho, radia allahu canha, Allah ka raali noqday, waa xaaskii nebiga, Caaisho bintu Abi Bakrin Asidiiq. Maa maxay buu kaana ahaa annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi waalihi wasalama, yasnacu, mid sameeya, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa? Markuu gurigiisa dhex joogo muxuu samayn jiray? Qaalat, waxay tidhi Caaisho: kaana, wuxuu ahaa, yakuunu, mid ahaanaya, fii mihnati ahlihi, qoyskiisa iyo xaaskiisa shaqaalaheeda iyo u shaqaayaheeda, yacnii khidmata ahlihi, ehelkiisa ayuu u khidmaynayo, khidmada ehelkaa laga wadaa. Fa idaa goortii xadarat, ay timaadoo la gaaro, assalaatu, tukashada iyo xilliga salaadda, kharaja, wuu bixi jiray, ila asalaati, salaadda xaggeeda ayuuna u bixi jiray. Sharxulghariib, waxyaalaha adag ee xadiidka ku jira fasirkooda iyo sharaxooda. Mihnata ahlihi waxaa laga wadaa bifatxi lmiimi, miimta kordhigeeda, in miimka la kordhigo mahna la yidhaahdo, iyo wa kasrihaa, hoos dhigiddeeda in la hoos dhigo, mihna iyo mahna labadaba, bifatxi lmiimi oo mahna ah iyo wa kasrihaa oo mihna ah. Labadaa kii la yidhaahdaba, yacni wuxuu ula jeedaa oo ay ka dhigan tahay khidmata nafsihi, naftiisa mid u adeega, iyo wa ahli beytihi, ahlu beytkiisa iyo ehelkiisa. Fa kaana, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yakhiitu, mid tosha, thawbahu, maradiisa, wa yakhsifu, wuu karkaran jiray oo isku dhadhajin jiray, naclahu, kabtiisa, wa yaxlubu, wuu maali jiray oo lisi jiray, shaatahu, neefkiisa ariga. Min fawaa'idi alxadiidi, xadiidka waxyaalahaynu ka kororsanayna waxaa ka mid oo ka faa'iidaysanayno: kow, min akhlaaqi alambiyaa'i, nebiyaasha dhaqankooda suubanaa waxaa ka mid ah, wa fii muqadimatihim, horyaalkooda iyo ruuxa ugu horreeya oo hormuudka ku ah dhaqanka wanaagsanna waxaa ka mid ah nebiyunaa, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, attawaaducu, in la tawaaduco oo hoos laysu dhigo, iyo walbucdu, ka fogaansho, canitanacumi, raaxaysiga laga fogaado, lianlaa yukhladuu, si aan dadka loogu waarin oo loogu leexin, ila alrafaahiyati, barwaaqa sooranka, almadmuumati, ee la cambaareeyey xaggeeda. Waliyaqtadiya, iyo say ugu daydaan, bihim, ayaga rususha ah, man duulka, bacdahum, ayaga ka dambeeya. Lambar 2, fadlu lixsaani, samafalka wanaaggiisa, ilal ahli, ehelka loo samafalo, gabadha xaaska ahay guriga kuu joogta iyo carruurta iyo ixsaan in loo sameeyo, dun wanaag iyo gobonnimo lagula dhaqmo, fadliga ay leedahay, iyo wa khidmatihim, u shaqayntooda, iyo wa xusni alcishrati, la dhaqan wanaagga, macahum, la jirankooda. Markaad la dhaqmaysid xaaskaaga iyo ilmahaaga si hufan oo gobonnimo leh oo shakhsiyad leh oo wanaagsan oo raxmad iyo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay inaad ula dhaqantid. Iyo wa anna daalika, arrinkaa oo in ixsaan loo sameeyo, loo shaqeeyo, si wanaagsanna loola dhaqmo ah, min maxaasini alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan inay ka mid tahay. Lambar 3, alxathu, waa dhiirigelin, cala almubaadarati, u baratanka iyo u tartanka la isku dhiirigelinaya, ila salaati, salaada xaggeeda, fii waqtihaa, xilligeeda dhexdii.
Iyo wa xuduurihaa, salaada imaanshaheeda iyo kasoo qaybgalkeeda, maca aljamaacati, jamaacada iyo dadka badan la jirankooda, filmasjidi, masaajidka. Lambar 4, xirsu salafi, dadkii horee wan wanaagsanaa ku dadaalidooda, cala asu'aali, ay ku dadaali jireen weydiin, camaa shaygii xaggiisa ay weydiiyaan, yanfacuhum, anfacayaa, fii diinihim, diintooda, wixii diintooda wax u taraya ciddii ku dhaantay inay wax ka weydiin jireen. Iyo waraqbati, jacayl ay jecel yihiin, fi ta'asii, ku dayashada, biakhlaaqi nebiyi, nebiga dhaqankiisii suubanaa iyo akhlaaqdiisii ay ku dayanayeen, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa nebigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalama mujtamaca markuu ku dhex jiro oo masaajidda joogo oo suuqa joogo oo goobaha waxbarashada joogo, meelaha caamkaa markuu joogo, dadku dhaqanka fal ahaan uu samaynayo iyo hadalka uu ku hadlayo waa loo siman yaho, waa la wada arkahaya. Fahamka Ilaahay baa bixiya, oo waxaa laga yaabaa casharkan ardada fadhida qofba inuu heer u gaaro fahamka laga fahmayo, taasna Ilaahay baa bixiya. Laakiin casharkaa in la wada dhegaysto oo goobtaa laga soo qayb galo oo la wada arko waa wada fududa. In marka goobaha caamkaa la wada yimaado waa laga wada faa'iidaysan jira nebiga. Markuu laakiin gurigiisa galo, cibaadooyinka iyo dhaqanka suuban ee markuu gurigii galay ee albaabkii xidhay halkaa uu ka sameeyo, waa inuu ama asagu ka warramo, asaga la weydiiyo, ama ciddii gurigaa joogtay ee xaasaskiisu ay ka mid ahaayeen ay fariintaa soo gudbiyaan. Dee si kale laguma ogaan karo, albaabku waa xiran yihi. Saxaabada iyo salafku marka waxay samayn jireen dadaalka ay khayrka ku dadaalayaan, intay xaasaska nebiga u yimaadaan bay odhan jireen: nebigu markuu gurigiina joogo muxuu sameeyaa? Waxa dabcan ay weydiinayaan waa wixii ayaga quseeyo wey, muxuu sameeyaa? Taabiciintuna sidaasay ahaayeenoo saxaabadii weydiin jireen. Caaisha marka waxaa la weydiiyey markuu guriga nebigu joogo muxuu sameeyaa baa li. Caaisho erayaal kala duduwan isku meella ku biyo shubanaya bay ku jawaabtay, axaadiis dhowr ahana ku soo aroortay ogaalkayga. Kani waxa weeye hadda inay tidhi kaana fii mihnati ahlihi, reerkiisuu u shaqayn jiray, salaadu markay timaadana salaaduu aadi jiro xilliga salaadda la gaaro. Waa laba qodob. Marka markuu guriga joogo qof musaacid ee reerkiisa caawiya ee wax u tara ee garab u noqda ee shaqooyinka gabdhuhu ay guryaha ka hayaan kaalmo ugu noqda ayuu ahaa, waa u khidmayn jiray. Laakiin markay salaaddii timaaddo salaaduu nebigu aadi jiray sala allahu calayh wasalam. Meeshii marka waxaa ka soo baxay qaacidada nebigeennu ina barayay ahayd: fa acti kulla dii xaqin xaqahu, mid walibaa xaqle xaqiisa si. Xaaskaagu xaq bay kugu leedahay inaad garab u noqotid, caawisid, kaalmaysid, la shaqaysid, u naxariisatid, waxtartid. Ilaahina xaq buu kugu leeyahay salaaddii hadday timaaddo iyo qaabkaad samayn lahayd. Labadaba nebigu waa gudanaya. Sidaa marka guriga markuu joogo guriguu ka khidmayn jiray, khidma nooce ah axaadiis kale ku faahfaahaysa oo maalan waxaa ka mid ah inay tidhi kaana basharan min albashar, nebigu ruux caadi ah oo bani aadam ah oo bani aadamka ka tirsan buu ahaa. Yaflii thawbahu, maradiisa ayuu baari jiroo hagaajin jiray kow. Wa yaxlubu shaatahu, neefkiisa arigaana waa lisi jiroo waa maali jiray labo. Wa yakhdimu nafsahu, naftiisana waa u khidmayn jiray, naftiisana asagaa u khidmaysan jiro. Intuu meel iska fadhiisto waxaa lay qabta muuse ohan jirin, asagaa naftiisa u khidmayn jiray. Axmed baa wariyay xadiidka. Xadiid kale waxaa ku soo arooray inay tidhi yacmalu maa yacmalu rajulu fii beytih, maadaamuu bashar bani aadamka ka tirsan ahaa, ragga guryahooda jooga waxay guryahooda ka qabtaan unbuu qabtaa. Markaasay weliba sheegtay oo ay ka warrantay kabtiisuu kartaa, maradiisuu hagaagsadaa, neefkiisa ariga ayuu maalaa, naftiisuu u khidmeeyaa, reerkiisana waa caawiyaayo waa u khidmeeyaa. Dayib, qaybta ku saabsan Wuxuu samayn jiray yacmalu maa yacmalu rajulu fii beytihi. Waxaad ka dareemaysaa dhaqan caadiya iyo curfi bay waxaa ahaan jirtay ninku gurigiisa markuu joogo inuu reerkiisa caawiyo oo garab u noqdo oo shaqada ka caawiyo. Wax allaala waxay shaqadii guriga ahayd gabadha haddaad tidhahdo aday ku qusaysaa, oo cunto iyo cabbitaan iyo dhaqdhaqaal iyo nadaafad iyo qubayn ilmo iyo waxa weeyaan timihii ilmaha laga xiiro, cidiyaha laga jaro, ee shaqadii guriga, gogosha hagaajinteeda, sariirta, waxa weeye shaqadu waa inoo qaybsantahay haddaad tidhaahda anna bannaankaasaan shuqul ku leeyahay, anna gudaha, wixiina hal fardi ay tahay, dacfina uu jiro weliba oo aysan raggii la xoog ahayn, lagana yaabo xaalado khaasa inay mararka qaarkood gasho, ay ka mid tahay umul, uur, wallac, dhiig caado, xanuun kale, laga yaabo inay shaqooyinku ku badan yihiin. Haddaadan marra u naxariisan oo aadan dan ka gelin, arrinkaasi waa arrin sunnadii suubanayd ee nebigeennu inooga tegay ee nagu tarbiyeeyey ka soo horjeeda. Waa in la caawiyo marka. Bal ayadaa xaaska ahoo xuquuqda goonidaadii ka dhexaysa iska dhaafay, xataa shaqaalaha kuu shaqaynaya baa nebigu wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam wax awooddooda ka badan ha u dirina, haddaad u dirtaanna ugu kaalmeey. Dayib, halkaasaynu marka waxaan ka qaadanaynaa dhaqankii suubanaayee nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bal adigu waxaad isweydiisaa Nebiyullaahi Maxamed oo marada uu leeyahay asagu tolanaya, isweydii. Maanta iyo culummada qofka ugu aqoon badan waa laga yaabaa inay ku adkaato gurigiisa inuu maanta maro qofka leeyahay u kaadiyo tiisa u tasho. Madaxweynaha dadka ugu sarreeya oo hoggaanka ah waa la mid, mare uu leeyahay inuu tusho. Qaarkood baa laga yaaba kabaha in laga bixiyaba oo dharka loo geliyo. Maxaasu dhaqan ma aha qof dhan oo dharka loo gelinahayo oo kabaha laga bixinahayo oo meeshuu dhigahaya leeyahay roog baa laguu dhigahayaayo maantao dhan culaabba ummaddii ku aba. Nebigu saa ma ahayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa dhaqankan laynoogu soo gudbinayaa inuu nolosheenna wax ka beddelo oo hablaha guriga inoo joogaa si wanaagsan aynu u caawinno oo aynu garab ugu noqonno. Halkaasi culimmadu waxay isweydiiyaan inay gabadhu guriga ka shaqayso oo ka khidmayso oo ninkeeda u shaqayso ma waajib bay ku tahay, mise waa arrin insaaniyahoo iska akhlaaq wanaagsan oo waa mutabaricadoo way ku sadaqaysanaysaa mooye waajib kuma ah? Ogaalkayga laba ra'yi bay culimmadu ka leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin waajib bay ku tahay, asagana waajib baa saaran oo ah meherkeedii, masaariifteedii, waxay xihan lahayd, halkay degi lahayd, waxay cuni lahayd, waajibaadkaa isagay saaran yihiin. Ayadana gurigan lagu qabay marwada iyo xaaska ku tahay shaqadiisaa waajib ku ahoo cunto la kariya hadday tahay iyo dhar la hagaajiya hadday tahay iyo ilmo la tarbiyeeya hadday tahayba ayaduu waajibkaa saaran yihiin. Culummo badan oo muslimiinta ka mid ahna sidaa qaba. Waxyaalahay deliishadaan waxaa ka mid ah xadiidkii Cabdulaahi bni Cumar ee saxiixa ahaa baa nebigu markuu ka hadlayay mas-uuliyaadka wuxuu tilmaamay waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa waladihi. Haweenaydu waxay mas-uul ka tahay, horjoogo ka tahay, ilaaliyo ka tahay, hawshiisu u taalla ninka ayada qaba gurigiisa iyo ninkaas ilmaha u dhalay, labadaba mas-uuliyad baa ka saaran. Hadhowna Ilaahay qiyaamo waa weydiin doona. Mas-uuliyadda marka maxay tahay? Inay guriga cidaan asaga ahayn aysan fasaxiisa la'aantii ku soo gelin, gogoshiisa ciduusan raalli ka ahayn aysan u goglin oo aysan ku fariisin, ilmaha tarbiyadooda iyo tacliimtooda iyo akhlaaqdooda inay hagaajiso, cuntadii iyo nadaafaddii gurigaas soo gelaysay leeyihiin. Waxyaalahaasay u deliishadaan. Asagana arrimahan kalea waajib ku ah. Waxyaalahay deliishadaan oo kale waxaa ka mid ah nebigeennaa waxaa gurigiisa yimid gabadhii nebigeennu uu dhalay ee Faatimo ahayd oo nebigu aad u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Cali bni Abi Taalib baana qaba. Gabadhaas waa ashtakoonaysaa, waxay ka sheeganaysaa shaqada guriga ay ka hayso inay ku badan tahay.
Oo cuntadii iyo qaabkii u shiidaysay xataa gacmihii ay bololeen oo gacmuhu xanuunayaan. Waxay codsanaysaa, leedahay aabbahay oo Nebi Maxamed ah, markay gurigii timid bay nebigu u weyda, hadduu yimaado qof shaqaalahan u baahnaya ha i caawiyo. Fariintaasay u reebtay. Markii nebigu uu yimid ayuu loo sheegay fariintii, gurigoodu ugu tega ayada iyo Caliba, wuu kala dhex fadhiista. Wuxuu u sheegay fariintu inay soo gaartay Faadima binti Rasuulillaahi oo ina Nebi Maxameda inay rabto shaqaalo guriga shaqadiisa ka caawiya maadaamay ku rafaaday. Nebigu muuse odhan guriga shaqadiisuba kuma taallaba, waajibba kuguma ah, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wusca. Maxaaba aabba shaqadaa ku geliyey? Waryahaasu adiga gabadha kumaana siin Caliyow, shaqayso, dharka dhaq, kabaha tol, jikada gal, weelasha dhaq oo xal, cuntada kari, guriga soo nadiifi, shaqadaada ka adkow. Cali kumuusa odhan nebigu, laakiin labadoodiiba wuxuu ku yidhi qof shaqaalahoo gurigiinna ka shaqeeya wax idinka khayr badan ma idiin sheega? Waxaa laga yaabaa adiga su-aasha haddii lagu weydiiyo adoo shaqaalo raadinaya inaad isla markiiba u qaadan lahayd, dee malaha show hal baynu codsanaynaa, labaa la inooga dhigi doonaa shaqaalahu, waa la inoo badin doonaa. Haah bay ku yidhaahdeen, markaad gogoshiinna timaadaan intaydaan seexan 33 jeer subxaanallaahi dhaha, 33 jeerna alxamdu lilaahi dhaha, 33 jeerna Allaahu akbar dhaha. Taasaa waxay idinka fiican tahay qof guriga ka shaqeeya. Culammada qaarkood waxay leeyihiin waa sunno rabbaaniyahoo waxaa la ogaaday qofka markuu gogosha yimaado sunnadaa laasimee ee ducadaa akhristee subxaanalaysta, Ilaahay wuxuu gelinayaa awood uu kaga maarmo shaqaalaba. Ilaahay baa awood gelinaya shaqadii inuu asagu qabto, caqabaad iyo dhib uusan kala kulmin. Subxaanalaysigii iyo adkaartuu akhrisanayaaba Ilaahay wuxuu kaga dhigayaa jundi u shaqaynayo, hawshii la fududaynaya. Halkaasuu marka nebigu ku irshaadiyeye, hadday shaqadu shaqo Cali ahaan lahayd nebigu waa sheegi lahaa bay leeyihi. Waxaa la mid ah Asmaa bintu Abibakar oo nebiga dumaashida ahayd, ina Abubakar ahayd, oo ayaduna ninkeedii qabay faraskiisa iyo calfintiisa iyo guriga ka shaqayntiisa aad ugu rafaadsanay. War shaqadan shuqul kuma lehid nebigu Muuse odhan sal alla alayh wasalam. Adilada noocaasay daliishadaan culummada qabta inay gabadha guriga inay ka khidmaysaa waajib ku tahay, ceebna aysan ku ahayne mas-uuliyaddeeda ay tahay. Nebiguna uu yidhi waa la weydiinayaa guriga ninkeeda. Mar haddii ninkeeda gurigiisa la yidhi, wixii o dhan baa soo wada gelayay leeyihi. Ayib, culummada qaar ka mida waxay tilmaamaan oo ay dhanka kale ka fiiriyaan gabadha waajibkuma aha hawshaas. Gabadha ninka waxaa waajib ugu leeyahay bas guriga haddii la yimaado atamkiin, inay isu dhiibto markuu u baahdo sariirta, inaysan hal erey ka soo celin oy tirado waa diyaar. Xataa iyadoo jikada ku jirta oo gacmuhu u qoyan yihiin oo canjeeradii iyo burkii rafaaqaysa ama dubaysa, hadduu u yeero uu yidhaahdo maya jooji, ilmihii iyadoo baambiska ka beddelaysa ama u qubaynaysa, hadduu yidhahdo maya aniga i hormaray, anaa u baahan, anaa adiga kuu baahan, hadduu ku yidhaahdo, laazim bay ku tahay inay ateecto. Istimtaaca marka inuu ku raaxaysto jidhkeeda inay u oggolaato, taasaa laasim ku ah. Wixii intaa ka soo haray, dhar la dhaqa iyo dhar loo feereeyo iyo jiko loo gala iyo cunto loo kariyo iyo nadaafaddiisa iyo jidhkiisoo laga shaqeeyo iyo waa xusnulmucaasharoo dhaqankii suubanaa ayay ka mid tahay, ajarra way ka helaysaayo, waajibkuma ah. Halkaasay marka culammada qaarkoodna mareen, waana masalo khilaafkeedu uu saa'iq yahay. Waxaase muhima, culammada qaarkood waxay qabaan oo leeyihiin haddii gabadha haddaad tidhaahdaan guriga khidmadiisi waajib kuma aha, culammadii qaar ka midana waxay qabaan ninku inuu reerkii u galmoodo waajib kuma aha. Marka hadday tidhaahdo aniga khidmaygu waxa weye inaan kuu khidmeeyo iguma lihid, asna uu yidhaahdo bas anna inaan kuu galmoodo oo sariirta kuugu imaado iguma lihid, oo kuwo kala samaysto, iska soo seexda habeenkii, subaxiina iska dhaqaajiyo, inta shallaysto way tira war xuquuqdeedii mayda, gurigayagiiba waad ku haystay meelaan seexda iyo waxaan cuno iyo waxaan cabbee, Dareenkaan Alla igu abuuray aan rabay inaan kula qaybsado mee waajib iguma aha hadduu yidhaahdo, dee waxaa imaanahaya baahidii gabadha qayb badan oo ka mid a inay meesha ku dayacan tahay. Si marka arrimaha looga baxo si wanaagsan, ninkuna oo gobonnimo leh gabadha markuu waqti haya ha caawiyo oo shaqada guriga ha la qabto. Innaga qayb badan oo ka mid a waxaaba laga yaabaa guriga hadduu ka shaqeeyo liidnaan buu isu arkay. Nin gabaru ku tiri intuu alaab weydiiyey, jikaday taalla ee ka soo qaaday ku tiri. In jikadii loo diro uu jikadii galaaba waxay ku noqotay waa mucjiso. Markaasuu meel isku istaago, isku leexiyey. Alaabtii baan rabaa, war jikaday taalla ay ka soo qaado. Marka ma soo qaadanaya inuu yidhahdana waa ka xishoonaya. Markii dambe wuxuu yidhi, walaalo, wiilashayadu jikada ma galaan. Oo wiilashiinnu waayo man anta? Wiilashiinnu jikada haddaysa galan, adiga jikadii dan baa kaa soo gashay, orod gal, maxaad meesha u taagan tahay? Xoog la'aan baa ku haysa. Marka in heerkaa la gaaro oo jikadiiba laga dido oo la yidhaha wiilashayadu jikada ma galaan, dee ninka noocaasi mushkilo gabadhii jikada ka haysata inuusan ka caawin baa laga yaaba. Marka gabdhaha ha la caawiyo oo shaqada ha lala qabto, ajar baad ka helaysaa. Waana sunnadii nebigu, reerkii wuu khidmaynaya, neefkii arigaha asagaa lisaya, oo maradii dilaacday asagaa tolahaya, oo kabtii kala go'day asagaa karaya, oo naftiisa asagaa u khidmaynaya, oo reerkii u caawinaya. Xadiidku waxaynu ka fiirsanaynaa oo ka qaadanaynaa in lagu dadaalo, la ogaado oo la raaraadiyo manhajkii iyo waddadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama, sida uu dadka ula dhaqmi jiray iyo sida Ilaahay uula dhaqmi jiray. Xadiidka labadaba way ku cadda. Markaad masaladii ogaatay, nebigu gurigiisa markuu jooga see ula dhaqmi jiray, si wanaagsan oo gobonnimo leh oo shaqo uu reerka u qabta ah, waad ogaatay. Marka haddaadan horey dhaqanka u lahayn, caawi xaaskaaga. Nin baad arkaysaa isaga iyo xaaskiisii baa wada socda, ilmo 2 sano jira ama 3 sano jira baa la wadaa, isbitaal baa loo wadaa, ciid baa loo socdaa, gabadhii baa wadda, isagoo feeraha laga yaabo 100 kiilo inuu yahayna waa iska laafiyoona. Miskiintan waxaa laga yaabaa inay xaamilo tahay, damba kama leh. Ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum. Gobonnimo maa wax soo gunnimo. Waxaa laga yaabaa haddaad tirahda war ilmaha qaad, nin weyn oo suuqa ilmo dhabarka ku sida ama xambaarsan ama xabadka ku sida, waxaa laga yaabaa inuu u arko ruux ceebaysan oo dulli ah oo naag baa gumaysato oo iska rarataa lagu odhanaya. Waa sharaf inay ku rarato oo hayin u noqotid oo ilmahaga tunka u saartid oo alaabta culus ka qaadid oo ay boqorad kuu noqoto. Gobonnimada iyo xusnulmucaashara qayb ka mida wey. Marka waa in loo dhimriyo. Wuxuuna nebigeennu ku sheegay inay yihiin daciif. Innii uxariju, waxaan dadka culays ku saaray buui, qofkii meel kaga dhacana dembi aan oogada u saaray. Labada daciif xaqooda yaa ka mid ah? Dumarka waa ducafo, khilqi ahaan iyo abuur ahaan bay dacfi u yihiinba, isku xoog lama aho, isku awood lama ah. Marka gurigana ha laga caawiyo, bannaanka ha laga caawiyo, wixii lala qaban kara ha lala qabto. Ayaguna hadday hawshu tahay waajib bay idinku tahay, gurigii baad ka shaqaynaysaan, haddaad ka shaqayn weydaanna waa dembaabaysaan. Iyo maya waajib idinkuma aha, wax nas ah oo saxiix ah oo sariix ku ah masalada labadii dhinac midna aan lahaynin ee adilo wada muxtamil ay tahay, alihlahin intii luquntiinna uu dembi fuuli lahaa oo dembi idin soo gaari lahaa, badbaadadiinnu waxay ku jirtaa shaqadaa guriga waxaad qaban kartaan inaydaan hakran oo aad ku fillaataan oo aad caawisaan ninka oo waajib aad u qaadataan. Intii sunna waajibka haddaad ka tagtid dembi baa kaa soo gaaraya adoo awoodaya oo dayacdid, laakiin sunna haddaad hadda ka tagtid dembi kaa soo gaari maayo. Marka in la taxadaro oo ixtiyaad iyo dadaal lala yimaadana waa masale aad u muhiimo weeyaan. Waxaana tusinayaa xadiidkan oo hadda meesha ku qorayn, waa ku qoran tahay, waxaan ka qaadanaynaa mansilada ay salaadu leedahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Carruurtiinna iyo xoolihiinnu iyaysan dikriga Ilaah idinka mashquulin. Gobonnimadii iyo dunwanaaggii iyo reerka u shaqayntiisii hadday ku geliso salaadihii oo la aqimaya inaadan danba ka lahayn. War maxaa dhacay? Dee islaantaan u shaqaynayay ilmaha u shaqe, ku dhaafi maysa shaqadu, halkaa ku joogtay, soo tuko, soo noqo.
Wax daruuriyaad ahoo dayacu ka dhalanaya haddaysan ahayn, oo gabadhiiyo isbitaal ku jirta, ICU ku jirta, rafaadsan, ee gurigiioo laga yaabo dee haddaad ka soo baxday dhibaata inay ka dhacayso, waxyaalaha noocaasoo daruuriyaadka waa meeshooda. Laakiin haddaan daruura jirin, gurigaagaa masaajidda ku dhow markii la addimo oo salaadda la gaaro soo tuko, u soo noqo. Xaqa Ilaahay ilaali, Ilaahay xaqiisa reerkaaga ha uga tegin, aysan dhicin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, waa rag adduunya aysan ka mashquulin dikriga Ilaahay iyo salaadda iyo zakada midna. Sidaasaa marka la raba qaabkaa dhaqankaa wanaagsan. Ayib, baabul islaaxi, heshiisiintii ayuu u baab yahay, baynannaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Dadka waxaa isla soo gelaya labada qof oo isqabta hadday isku dhacaan in la heshiisiiyo, labada isla deggan hadday isku dhacaan in la heshiisiiyo, dowladda hadday isku dhacaan heshiis in laga shaqeeyo, qabaa'ilku hadday dagaalamaan in la heshiisiiyo, ururada iyo kooxaha diimeedu hadda waddankeenna ka jira hadday dagaalamaan waa muslimiin, in maslaxadooda iyo heshiiskooda iyo midnimadooda laga shaqeeyo iyo inay diinta ku midoobaan. Adiga laftirkaagu haddaad Ilaahay ka fogaatid oo la dagaalantid oo macaasi la timaadid, war la heshii Ilaahay, daacadiisa u soo noqo. Baabul islaaxi, hagaajintii ayuu u baab yahay, baynanaasi, dadka dhexdooda la hagaajiyo. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum ba Ilahay leeyahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: kullu sulaama, xubin kasta oo minannaasi, dadka ka mid ah, calayhi, korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun, sadaqo, kulla yowmin, dharaar kasta oo tadlucu ay soo baxaysa fiihi dhexdiisa ashamsu, qorraxdu. Maalin kastoo waa beriyo, xubin kastoo xubnahaaga ka mid ah korkeeda waxaa ahaaday sadaqo. Sadaqadaa marka maxaa iga gudaya? Yacdilu, wuu u cadaalad samaynayaa, bayna alithnayni, labo, macnaha u cadaalad samayntaada, cadluka, u cadaalad samayntaada, bayna ithnayni, laba dhexdood, ama bayna alithnayni, laba dhexdood u cadaalad samaysaa, sadaqatun, sadaqa weeye. Kow. Wa yuciinu rajula, qofka u kaalmayntiisa, calaa daabbatihi, gaadiidkiisa dushiisa loogu kaalmeeyo, oo fa yaxmilu, markaa uu ku qaado, calayhaa, daabbada dusheedii, aw yarfacu, ama uu kor ugu soo qaado, calayhaa, daabadda iyo gaadiidka dusheeda, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa weeye. Waalkelimatu, weedha iyo kelimada, altayibatu ee wanaagsanna, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu khudwatin, tilaabo kasta oo yakhtuu, qofku u soo qaadaya, haa ayada, ila salaati, salaadda xaggeedana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa yumiitu aladaa, leexinta uu leexiyo, cani ariiqi, waddada uu ka leexiyo dhibaatadana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Ayib, sharxu lgariib. Kullu sulaama, assulaama almuraadu, ujeeddada, biha, ayada laga leeyahay, fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, almafsilu, waa kala goyska, kamaa jaa'a, sidii uu ku yimi, tafsiiruhu, caddayntiisu, fii xadiidi Caa'ishata, Caaisha xadiidkeedii, fii saxiixi Muslim oo ah raqamka 207. Wa anna fii jismi linsaani, iyo insaanka jirkiisa inay ku sugan tahay, 300, 360, 60, mafsilan ee kala goys. Waalmafsilu multaqa alcadmayni, labada lafood meeshay ku kulmaan weeye, filjismi, jismiga dhexdiisa. Inteennaan qof walboo ka mid ah waxaa ku taalla 360 xubnood oo jirkaaga uu ka kooban yahay. Bal qofkaagaan yarkaah miskiinka ahee aadamaha ee Soomaaliga ah lagu leeyahay 360 xubnood baad ka koobanta, oo qaabkay isu saaran yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan midna uusan kharash kaaga bixin, ka war. Soo fadli Ilaahi ma ah? Waa naxariis Ilahay uu kuu galay. Mifsalku marka waa meelaha kala goysyada ah. Hadda fartaan ilaa saddex meeloodoo mifsal aha ku jirta. Gacanta laabasteeda waa saas, cumaacuntaa ka mid ah, xusulkiibaa ka mid ah, garabkii iyo halkaana ka mid, mafaashiisa kuwaasaa ka mid ah.
360 xubnood oo jirkaaga ka mid ah baa subax kasta oo waagiisu barya waxaa laga rabaa sadaqo. Ayib, waan sharxi doonaa. Tacdilu bayna alithnayni waxaa laga wadaa ay tuslixu, waad hagaajinaysaa, baynahumaa dhexdooda. Maxaad laakiin ku hagaajinaysaa oo ku heshiisiinaysaa? Bilcadli, cadaalad. Haddaad tidhaahdid intii aan soo tilmaanno qabaa'il lahoo, kooxalahoo, nin iyo xaaskii lahoo, laba muslimiinoo isku dhacday leh waan heshiisiinayaa, laakiin jawr iyo cadaalad darre aad ku heshiisiinaysid oo mid aad ka eexanaysid, dee tii sadaqada laga helaya taa ma aha. Alkalimatu ayibatu, kelmadda iyo weedha wanaagsan, ka ducaay waa sida baryada. Yaa la baryayaa? Allah. Ama qof baad u ducayn. Iyo wadikri, xuska Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Iyo wasalaami, salaamta dadka la salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo wathanaa'i, ammaan qofka la ammaano, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado, haddii fitno aamin laga yahay. Iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahaynoo mimaa kii ka mida yajmacu kulminaya alquluuba quluubta, wa yu'allifu isuna soo dhowaynaya baynahaa quluubta dhexdeeda. Wa yumiitu aladaa waxaa weeye imaatatu aladaa, isaalatuhu weeye, dhibkii in meesha laga zuuliyo laga qaado. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida: kow, tadkiiru linsaani, insaanka xasuusintiisa, binicami illaahi, Ilaahay barwaaqooyinkiisa la xasuusiyo, calayhi, insaanka dushiisa Ilaahay uu barwaaqeeyey, fii khalqi acdaa'i jismihi, jirkiisa xubnaha ku yaalla abuuridooda inay nicmo Ilaahay tahay in la xasuusiyo. Iyo wa anna calayhi, korkii inuu ku sugnaaday, ay ku sugnaatay, kulla yowmin, maalin kasta, sadaqatun, sadaqo. Waa laba qodob marka: in lagu xasuusiyo, lagu dareensiiyo nicmooyinka Ilaahay uu kuu galay kow, oo jirkaaga iyo xubnaha iyo kala goysyadaada ah, maalin kastana laga rabo sadaqo, calaa kulli mifsalin, kala goys kasta oo minhaa xubnaha ka mid ah, shukran uu shukrin lilaahi, alle loo shukrinayo, casa wajalla, calaa daalika, nicmooyinkaa dushooda lagaga shukrinayo. Iyo waxahan dhiirigelin, lahu, insaankii lagu dhiirigelinayo, calaa acmaali lkhayri, khayrka acmaashiisa. Lambar labo, alxahu in laysku dhiirigeliyo cala alislaaxi, heshiisiinta, bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo. Marka annaas haddii la yidhi, xataa gaaladii baa mararka qaarkood waxaa bannaanaanaysa heshiiskii in lala galo. Wa bayaani hawaabi daalika, iyo arrinkaa ajarka iyo hawaabka laga helayo caddayntiisa, iyo wa cidami ajrihi, ajarkiisa weynankii. Saddex, fadlu mucaawanati almuslimiin, muslimiinta caawintooda fadliga ay leedahay, iyo wa musaacadatihim, u kaalmayntooda, iyo walixsaani, in sama loo falay, ilayhim, xaggooda. Afar, fadlu lkelimati, weedhii fadligeeda, altayibati, ee wanaagsanayd, iyo wa hawaabihaa, ajarkeeda. Iyo wa anna almuslima, qofka muslimkaa, yanbaqii, inay u habboon tahay, an yakuuna, inuu ahaado, xasana almantiqi, mid erey wanaagsan, tayiba lisaani, carab quruxsan. Lambar shan, cidamu ajri lmashyi, socodka loo socdo ajarkiisa weynankiisa, ila almasaajidi, masaajida, liadaa'i salaati aljamaacati, jamaacada salaadeeda soo gudashadeeda in la soo aado loo soo lugeeyo ajarka ay leedahay, iyo wa siyaadati thawaabi, ajarka dheeraadkaa, fii daalika, arrinkaas, bisiyaadati alkhudaa, tillaabooyinka zaa'idkaas si looga helayo. Mar kastooy tillaabooyinka masaajidka u soo qaadaysa ay bataan, ajarkuna wuu badanayaa. Laakiin waa qofka u soo lugaynaya inuu meeshaa khayr ku soo sameeyo, dar Ilaah inay ka tahay. Hadduu maalinkii shan jeer masaajidka kusoo noqdo, shanta jeerba kabakaxda ka war, dee kaa shanta jeerba sii socod iyo soo socod dembi baa loo qoraya. Ku dhex jiranka uu masaajidka ku dhex jiray oo uu lahaa dadka kabaha quruxda badan soo dhiganaya fiirso uu shaafalataynayana, dembi baa u socda. Jaajuus hadduu yahay ka war, oo masaajidka u soo gelaya, mujtamaca masaajidda kusoo tukanaya khayrka u yimid inuu jaajuuso oo uu dhib u geysto, lugaha iyo saamaha uu soo qaaday, dee khayrkee uu heli maayo. Qof masaajidka ku tukada inuu qarxiyo hadduu rabo ka warran, ama uu rabo inuu meelahaas markuu masaajidka ka baxo masaajidka ilankiisa ku toogto, oo muslim ah oo uu masaajidka saa usoo galayba, Lagana yaabo inuu jamaacadiina xataa sidaa ku tukadaba, oo qofkii ku ag tukado, qofkii muslimka ah intuu tukaday oo wardiyey uu baxay, intuu ka daba tego uu tooganahayo, waa dembiile qofka sidaa samaynaya. Toddobo, kahratu duruqi alkhayri, khayrka waddooyinkiisa badnaantooda, fadlan ixsaan xaggii oo min Allaahi alle xaggii ka haday iyo waraxmatan naxariis weeye. Liyacmala suu u sameeyo kullu insaanin qof waliba bimaa waxa yastadiicuhu uu karayo minhaa duruqdii khayrka ka mid ah. Qof baa soonku u fudud yahay, bil kasta inuu maalin kasta oo asbuuc kasta ka soomo khamiista iyo isniinta. Qof baa laga yaabaa inuusan soonka ku fiicnayn, laakiin salaatuleylku u fudud yahay. Mid baa laga yaabaa qur-aan akhriska Ilaahay inuu u fudaydiyey, laakiin cilmi barashada kaleeta aysan u fududayn. Mid baa laga yaabaa soonka iyo salaatuleylkuba inaysan u fududayn, uusan dhaqan u lahayn, laakiin sadaqada iyo gacanta inuu wax ka bixiyo ay u fududahay. Abwaabta khayrka Ilaahay inoo badiyey. Qofka nasiib kalena waa qofka intaba jamciya, ugu nasiib badan. Sideed, sabqul islaami, islaamka uu horumariddiisa uu ummadaha kale kaga hormaray, ila alcinaayati daryeelidda biqiyami alkhayri, khayrka dhaqankiisa, iyo walcadli cadliga, iyo walraxmati naxariista, iyo walislaaxi hagaajinta bulshada, intaba qiyamkaa iyo dhaqankaasuuban uu dadka kale kaga horreeyey, allatii taasoo tuxaqiqu hirgelinaysa altakaafula alijtimaaciya, istaageeridda bulsho, bayna afraadi almujtamaci, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo afraaddeeda iyo shakhsigeeda iyo qoyskeeda iyo qarankeedaba, in ummaddu istaageerto, kan daciifkaa loo naxariisto, la caawiyo, garab loo noqdo, cadli loo sameeyo, loo naxariisto, hadday isku dhacaan la heshiisiiyo. Hadda dowladaha waxay sheegtaan inay dhaqan u leeyihiin, markaasi waxay leeyihin dowladeedii waxay ku suntan yihiin cadaalad. Markaasaa laga yaabaa ayagoo dadkii laynayo, bulshadoodii ayagoo laynaya, bay waxay leeyihiin kuwo kaleaanu aadayna. War maxaad qabanaysaan? Waxay ku leeyihiin cadaalad baan kusoo dabaalaynaa. Oo kuwan adiga kugu hoos nool maa cadaalad kula dhaqanti oo aad askarta ku dalbanaysid oo aad laynaysid oo baabaha ka dhigaysid oo gumaadaysid, saqiiradan aad kufsanaysid maa cadaalad u samaysi? Ciidamaa lagu leeyahay, ciidamada Afrika waxaa loo dirahayaa meel heble iyo Soomaaliya. Maxay samaynahayaan? Nabad bay kusoo dabaalahayaan. Kuwaan lagu leeyahay nabad baa lagu soo dabaala, wax kusoo dabaalayaan, waddamadooda holac baa ka socda. Wax nabad la yidhahda ma jirto oo meesha lagaaga soo wato, waxba kama jiraan. Ilaah baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay yurduunakum biafwaahihim, afafkaa la idiin macaynayaa, malab baa laydin daajinhaya, nabad ilaalin waayo, waxbaa la qabanahayaa, argagixisaan idinkala dagaalamaynaa, idinka dantiinaan ka shaqaynaynaa. Wax ka jira male. Deeqsinimada intaa la eg iyo raxmadda intaa la egna adduunka maanta kama jirto. Beentood waayo. Waxay meesha u leeyihiin, u imaanayaan inay danay leeyihiin ka fushadaan, inaan dowlad islaami ka dhalan, inaan dadkaasu awooddooda wax ku qabsan, khayraadkooda in laga faa'iidaysto. Intaa unbaa la rabaa. Qaacidadaas waa inaad fahantid, yaan lagu dagi. Dayib, in masaakiinta iyo dadka tabaalaysan la taageero oo wax loo taro, hadday qaxooti yihiin iyo haddaysan ahayn, hadday wax la'aan yihiin iyo hadday dhexdhexaad yihiin, shareecadeenna ayna baraysa. Dhaqan aynu gaalo kaga dayanayno iyo hay-ado xuquuqul insaan sheegtay maahane, diinteennaa asal baa hawsha u tahay. Dayib, xadiiskani wuxuu ina tusay dhowr qodob oo dhaqankaas suuban ka mid ah. Kow, waxaa ka mid ah in cadaalad la sameeyo oo dadka dhexdooda la heshiisiiyo, weliba cadaalad lagu heshiisiiyo. Kow, waxaa ka mid ah qofku markuu gaadiid saaran yahay, laba mid uun weeyaan: qof asagu gaadiidkii leh, laakiin laga yaabo markuu fuulayaba inay ku adag tahay inaad qabatid, barigantaashid, gaadiidka saartid, ama gaari buu leeyahay ma wadan yaqaan, inaad u waddo caawisid. Gaadiid buu fuulayaa, waa qof wey, diyaarad buu fuulayaa, baabuur buu fuulahayaa, raacayaa, tareen buu raacayaa, doon buu raacayaa, markab buu raacayaa. Waxaad aragtay alaab buu sidaa, marka waa qaadi la'yahay. Inaad tidhahdo fuul, anaa alaabta kuu soo saarayay, oo aad u saartid, sadaqa iyo ajar baad ka helaysa. Tilaabo kastood masaajidka Ilaahay u soo aadidna ajar baad ka helaysa. Dhibaato kasta oo mujtamaca dhibaya ajar baad ka helaysa inaad ka zuulisay. Innaga waxaa inugu batay oo aynu ku noqonnay hormuud nadaafad darrada magaalooyinkaan degannahay. Bal xaafaddan Isliyo innu waynu degannahay Soomaalida, Guryaha dheerdheerkoodu iyo quruxdooda markaad korkaa ka fiiriso waa qurux badan yihi. Masaajidkeenna hortiisa bullaacad baa lala mari laahi. Suuqii weynaayo Gaaris Loojiya halkan inta udhaxaysa waad aragteen dhibka ka jira, baabuurtii baa xataa mari laha. Jidkaas ay dadku intifaacsanahayaan baa baabuurraydeenna inta timaaday baabuurta dhex dhiganahayaan dhallinyaradeenna, markaasay ayagu isku xumaynayaan. Markaasaa dadkii ma dhaqaaqi karaan, masaajiddaa loo soo socdaa. Waxaa laga yaabaa adoo layn ku jira oo jidkaas aad meel ka maraysa inay salaaddu sidaa kugu dhaafto, dan laga maray. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo ganacsatada intay miiskii soo qaataan waddadii maritaanka loogu talagalay bartankeedu wuxuu dhiganayaa miiska. War meeshaanu maaha meel miis la dhigto, arrilahay ka baq. Waa imaada, imaadadii la rabay in la zuuliyo buu asagu meesha keenayaa. Jidka hareerihiisaa lagu ganacsanaya, qudaar baa la gadaya. Markaasaa waxaad arkaysaa qubka mooska iyo qashinka iyo biyaha halkaasaa lagu wada daadinaya. Waxaan isleeyahay waxa qayb badan sabab waa dowlad la'aantii iyo fowdadii lagu soo koray iyo muxaasabada. Aadamuhu haddii lala xisaabtamayo, dabagal lagu samaynayo, ogyahay waxaan cuquuba inay ka dhalanayso maaliya, tii Ilaahay ka baqi weyne. Haddaan Ilaahay ka baqayno qashinka halkaa ku masaajidkaad arkaysaa waa la afurahayaa, timir iyo biyaa la qaybinaya. Caagadihii timirta iyo biyihii iyo qashinkiiba dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waaba la aruurinayaa, masaajidkiibaa maamul uu sameeyo macale qof bay hawshii dhaafaysaa. Waxaa laga yaabaa intuu tago caagad yartahay qado halkaa masaajidka bannaankiisaa ugu tuuray, gurigiisa intuu tago inuu ku dhex turo ma ogola. Nin Maraykan ka yimid waan saaxiib nahay baa masaajid inta ka wada baxnay, caagaddii uu biyaha ka cabbay buu dabca bannaanka inuu ku tuuro. Markaasaan ku yidhi ma tuuri karti. Maxaa dhacay buu yidhi. Maraykanka markaad joogtay caagadaha noocaana markaad biyaha ka cabtid dariiqa ma isaga tuuri jirtaan ku yidhi, lamama ogolaba, waa dembi. Saan ma annagaa marka qashanqub naga dhiganaysaa markaad la soo aadaysaa, ma kaa yeelaynaa ku yidhi. Marka Ilaahay laga baqi maayo, marka dowlado kalea laga baqahayaa iyo in qashinkaaga kaamara inta ku qabato lagula xisaabtamo laga yaaba ganax yara in lagu saaro. Warkan Ilaahay baa ka weyn, ajar baa ku dhaafahaya, dembi baana laguu qoraya. Marka intaad mushkilada qayb ka noqon lahayd, xalka ummadda qayb ka noqon. Odayaashii hore oo reemiiga ahayo aqoon fiican lahayn oo ushooda matoobada iyo makoorada ayagoo wata dhagax iyo qodax jidka taallay hadday arkaan maanta dhan saasay u fogi jireen, u leexin jireen. Aqoontii marka iyo reemagaalnimadii iyo ilbaxnimadii iyo waddan soo marmaridii iyo dowlado system samaysay soo arkitaankoodii ma waxayna dhaxal siisa inaynu xaafadaheenna iyo suuqeenna hagaagsin weyno. Islii markaad ka baxdeed jaamku waa yaraan, sistamka baabuurtu way hagaagi. Islii ma timid iyo Soomaali dhexdeeda waa mushkilo. Addisababa waxaan arkay xaafad Soomaalidu ay ku badan tahay oo qashinku ku badan yahay. Nin baan weydiiyey, waxaan ku nin yahow, meelaha Soomaalidu ay degan yihiin maxaa qashinka ku badiyey? Isliina waa isla ogeyna. Markaas waa hibe Ilaahay siiyey Soomaalidiiba. Maxaa hibaha ku ir ma qashinkaana hiba iyo nadaafad darradaan iyo meel walba inaad gurigaaga keliya ka fakirto, gudihiisa marka la galo uu quruxsan yahay oo carfahayo udgoon yahay, dariiqa mujtamacna dan aadan ka gelin. Waxaad arkaysaa gurigan waa dhisan yahay, kaasina waa dhisan yahay. Jidkii waxaa laga yaabaa waxaa isku dheggan intaasoo bildhin oo dhisan, intaa yartaa ha u dhaxaysa inta la iska heshiiyo shir laga yeesho, warlaami fiican aynu saaranno, 13 dabaq iyo 14 iyo 15 baynu dhisannay, ma la awoodi la'yahay? Waa la awooda. Maxaa dhacay? Inaynu dadka wax ka qabsanno mooyaane inaynu waxgelinno oo nadaafadda ka shaqayno oo waddankan aynu ku noolnahay caafimaadkiisa iyo wax noqoshadiisa iyo jidka aynu isticmaalayna hagaagsanno. Waxaad moodaysaa qaybo badan oo ka mid a inaynaan danka lahayn. Marka maxaa iga galay waay? Anugu waa noolahay, gurigu waa dhistay, kira iga soo baxda bes, goobtii ganacsiga waa ii hanaagsan yahay bes, waxba igama gelin. Arrinkaasu sax ma aha. Ummadda dowladda ummadda ugu matasho Soomaaliyeed halkan joogtana waajib baa ka saaran Ilaahay inay kaga baqaan oo arrimaha noocaas wax ka qabtaan oo farageliyaan oo jidka la hagaajiyo oo nadaafadda la hagaajiyo oo dadka hagaajinahaya, qolyaha guryaha dhisahaya, jidkiioo markii horeba aan tabar badnayn buu wuxuu keenahayaa gurigii uu dhisahaya baabuurtii cuslayd oo dhagaxii siday oo shamiitadii shiidaysa, jidkii wuu burburinaya. Ceel baa la qodayaa, ceelkii biyuhu soo saaraya, jidkii oo dhan buu hallaynaya. Waxaa laga yaaba qaar badan oo ka mid a dan inaysan ka yeelan intaas oo mujtamacu jidka ay isticmaalayaan biyaha qashinka oo ceelkiisa uu ka soo saaray inuu yidhahdo carraan ku rogaya waa hagaajinaya, qaarkood inaysan dan ka yeelan baa laga yaaba. Waa in Ilaahay laga boqo, la xishoodo. Ayib, akhlaaqdaa wanaagsan bay marka diinteennu ina baraysaa.
Can Ummi Kulhuum waxaa laga wariyey, binti Cuqbata ahayd, radia allaahu canha, annahaa iyadu samicat waxay maqashay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: laysa ma aha alkadaabu, beenahawaaska beenta badan, alladii kan ma aha yuslixu hagaajinaya baynannaasi dadka dhexdooda oo fa yanmii kala gaarsiinaya khayran wanaag, aw yaquulu ama odhanaya khayran wanaag. Sharxu lghariib. Laysa alkadaabu, been badanuhu maaha, alladii kan yuslixu bayna annaasi, macnaheedu waxa weeye ay laysa ma aha man ruuxa yuslixu hagaajinaya bayna annaasi dadka dhexdooda kadaaban, beenlow ma aha, been badana ah, bixasabi qasdihi ujeeddadiisa marka loo eego. Wa qaala waxay yidhaahdeen bacdu alculamaa'i, culammada qaarkood, macnaahu waxaa weeye laysa ma ahan biaathimin mid ku dambaabaya fii kadibihi beentiisa uu dadka ku heshiisiinayay. Yanmi khayran waxa weeye yuballiqu alxadiida, sheekada ayuu gaarsiinayaa calaa wajhi alislaaxi, asagoo ka fiirinaya inuu dadka heshiisiiyo, iyo wa talabi alkhayri, khayr raadintii. Waalmuraadu ujeeddada hunaa halkan laga leeyahayna annahu asagu waa qofkii dadka heshiisiinayey yukhbiru wuxuu ka warramayaa bimaa waxa calimahu uu og yahay oo min alkhayri wanaaga. Labadan qolo oo rabo inuu heshiisiiyo waxa khayra uu og yahay buu ka warramaya. Wayaskutu wuu ka aamusayaa camaa wixii calimahu uu ogaaday oo min ashari shar. Maalan laba qof baad rabtaa inaad u kala dabqaado heshiisiisa. Mid baad soo waraysatay, markaasuu caytamay, eed sheegtay, waxaa weeyaan cargaagtamay, dhibaato hanjabay, waxna waa kaa ogolaada markii dambeeto. Kii kale markaad u tagtay haddaad tidhahdo niyo ninkii hebel ahaa baan rabaa inaan idin heshiisiiyo, saakaasaan ula fadhiistanay, haddaa ka soo teg caytanka iyo afxumada iyo waxa ka dhacahaya iyo suu kuu nasabcaayhayo, hadda maadaha heshiisiina waxbaa isku diraysaane, labadii ninba colaad baad ka dhex xogtay. Wixii cargaagtan iyo cay iyo caraatan uu samey waad ka aamusaysaa, laakiin maxaad soo qaadan? Wixii ujeedkaagu ahaayo labadan qof inaad heshiisiisid ah, wixii kaa anfacaya wanaagan iyo qofku waan iswaraysannay, waa ii carab laalaadiyey, waan waaniyey, waa ii hoggaansamay, waa ii qoordhiibtay, hadduu ammaan kaa sheegtayna ammaantaasuu kaa sheegayey, sidaasaa laga wadaa. Ayib, min fawaa'id alxadiidi waxaa ka mid ah alxahu dhiirigelin cala alislaaxi, heshiisiinta dusheeda la isku dhiirigelinayo, baynanaasi dadka dhexdooda, in dadka la heshiisiiyo in la isku dhiirigelinayo, wa ishaacati almaxabbati iyo jacaylka faafintiisa, iyo walulfati isu soo dhowaanshaha baynahum dhexdooda, iyo wa anna daalika arrinkaasi min maqaasidi alislaami, islaamka ujeeddooyinkiisa waaweyn inuu ka mid yahay. Lambar 2, min xirsi shaarici, allaha shaarica ahee dadka wax u jideeya dadaalkiisa waxaa ka mid ah cala alislaaxi, heshiisiinta uu ku dadaalaya baynanaasi dadka dhexdooda, annahu asagu waa alle ama rasuulkiisoo dee mutarjim oo waxyiga alle tarjumaya, lilmuslixi qofka uu hagaajinaya heshiisiinaya alkadiba been cinda alxaajati baahida agteeda ilayhi beentii loo baahdo fil islaaxi heshiisiinta dhexdooda. Qaybtan waxaa laga warramaya horta qofku beenu hawaas hadduu yahay oo asagoon dadkaba isku dirin, asalba ay beene asal u tahay oo iska beenlow yahay, hadda hadduu yidhaahda dad baan u kala warqaadayaayoo heshiisiin, waxaa meeshaba taalla war hebel soo hebel ma aha, warkiisa waxba kama jiraan in sidaa la yidhaahdo. Laakiin qofkii run lagu yaqaanay oo beenta ka dhowrsan jiray markuu yidhaahdo dad diriray baan u kala dabqaadayaa, in warkiisa la rumaysta way fududtahay. Waa kow. Waa midda labaadee qofka been badanaha ee beenta dhaqanku ay u tahay inta badan qaaliban ma noqdo qof dadka heshiisiiya. Waa midda saddexaade, saddex meeloodoo waxaa jirta la ogol yahay been in la sheego. Waxaa ka mid ah laba diriirtay, labadaas waxay doonay ha noqdeen, saan sheegnay, laba isqabta, laba walaalo ah oo isku ficnaayoo diriiray, laba dowladood, laba urur, laba qabiil baad waxaad rabtaa inaad heshiisiiso. Inaad isbeen fartiintid oo tidhaahday ree hebel baan war ka wadaa oo la kulmay, wixii dhacay way ka xun yihiin, sabaanxir iyo xaalmarin iyo xumayn, xaalmarin bay wadaan, xaal iyo xumayn bay ka wadaan, waa ka xun yihiin wixii dhacay.
Inay heshiis iyo nabad qaataan ma diyaar u yihiin? Wax ka jira lama arkaa, dee waxba kumaysan odhan oo aad qolyahan sidaa ula timaadid, kuwii kalena intaad u tagtid intii oo kale u sheegtid, way ku ogoshaa shareecadu. Haddaad ku guulaysatid inaad tira baasha ilbaabaan ka gartayba oo maalin dhowto laba qof oo isku dhacsan baan ku heshiisiiyey, weligeyba waxaan ka dhiganahayaa jaraanjar aan qaado, may hawshaas intaasaa laguu ogol yahay. Runta isticmaal, hadday beeni xaaje kugu kaliftana sheeg. Waxaad leedahay wuu ka xun yahay inaad dagaalanteen, inaad kala go'deen, inaad isku dhacdeen, weliba khaladka anaa leh uu leeyahay, wuu ka xun yahay, been baa sheegaysa, waa lagu ogol yahay. Waxaa la mida dagaal haddii lagu jiro, gaalo lala dagaalamayo, alxarbu khudca weeyaanoo inaad been sheegtid oo dhibaatooyin aadan geysan iyo kuwo ku soo gaaray marin habaabintoodaba waa xaalad dagaaloo waa lagu ogol yahay. Waxaa saddexaad, xaaskaagiiyo xoogaa kugu yaro kacsan inaad iska maslaxday haddaad doonaysa, runtiina aad ku dadaashay, marmarka qaarkood kelmad beena inaad dhex geshan kartid oo islaax iyo heshiis aad ula jeedid oo xuquuqdeedii meesha kaga saar aadan ula jeedin, waa lagu ogolyahay. Ayada laftirkeedu haddii aad xanaaqsan tahay inay ku soo dejiso oo ay xoogaa kugu meermeerisay oo kugu maslaxda, wax beena waa la ogolyahay, laakiin beentaasi dee waa inaysan keenin xuquuq la isku lahaa inay meesha ka saarto, xaaraam iyo been kale, dhibaatooyin kaleetana aan markaa loo gudbin. Waa waxaanu islaax goobtaa in lagaga gudba la raban wey. Waxaad halkaa markaa dareemaysaa muhiimadda ay shareecadu siinayso dadka dhibaataysan ee cuqdadu ay kala dhex taallo in la heshiisiiyo, soo dhoweynta ay shareecadu soo dhoweynayso. Fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Soonka sunnada ah iyo salaadda sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah intaba waxaa ka khayr badan alislaax bayna annaas, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo. Si kasta xataa rajadu ha u xumaato, caqabaadka dhex yaalla ha u weynaadeen, adigu ku dadaal inaad heshiis dhex dhigtid. Haddaad ku guulaysatidna waa khayr, haddaad ku guuldarraysatidna sacyigaaga Ilaahay dayici maayo. Baabu shafaacati, ergaqaadiddii ayuu u baab yahay shafaacadii. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Qays baa la yidhahda magaciisa, kaana rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa goorta jaa'a uu u yimaado hu rasuulka assaa'ilu, qof wax weydiisanaya, aw tulibat, ama laga codsado, ilayhi xaggiisa, xaajatun, dan markii laga codsada nebiga, qaala wuxuu odhan jiray: ishfacuu, war shafeeco qaada, tu'jaruu, waa laydin ajar siin. Wayaqdii, wuu xukumayaa, allaahu alle, calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa, maa wixii shaa alla uu doono. Sharxulghariib. Ishfacuu macnaheedu waxaa weeye, ay idaa carada, markuu soo bandhigo, almuxtaaju, qofka baahan, xaajatahu, baahidiisa, calaya, dushayda. Qof baahani markuu ii yimaado oo baahidiisa ii soo bandhigto, fashfacuu, u ergaqaada, lahu asaga, ilaya, aniga xaggayga, bibayaani xaajatihi, xaajadiisa caddaynteeda, iyo waraqbati, jeclaysiinta, fii qadaa'ihaa, gudiddeeda in la gudo aad jeclaysiinaysaan. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa waxaa weeye, ey yudhiru allaahu, alla wuu muujinayaa, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkii, maa wixii qadarahu alla uu jaangooyey, fii cilmihi, cilmigiisa dhexdii iyo aqoontii, biannahu asagu sayaqacu, inuu dhici doono, min qadaa'i tilka alxaajati, xaajada ayadaa gudiddeeda, aw cadami qadaa'iha, ama gudid la'aanteeda. Min fawaa'id alxadiid: kow, istixbaabu shafaacati, erga qaadidda in la ergeeyo la erga qaado sunnanimadeeda, fil khayri, khayrka dhexdeeda, iyo wa bayaani anna shaafica, qofka shafeeca iyo erga qaadayaa, ma'juurun, mid la ajar siinaya inuu yahay, laga ajar siinaya, calaa shafaacatihi, ergadiisa dusheeda, wain lam tuqda, yaan la gudanba, alxaajatu, xaajadii, dantii uu ergeyga ka ahaabayaysan hirgelinin, mar walba ajar buu helaya. Lambar 2, ashafaacatu, ergadu, qismaani, laba qaybood weeye. Shafaacatun, ergo, xasanatun, ee wanaagsan, wa takuunu, waxayna ahaanaysaa, fii maa shaygii dhexdiisa, adina, uu fasaxay, fiihi dhexdiisa, asharcu, sharcigu, oo min dalabi khayrin, khayr raadinti ah, aw kafi dulmin, ama dulmi ka joogsigii ah, Iyo wanaxwi daalika, intaa wixii la mid ah. Wa shafaacatun, iyo shafaaco, sayi'atun ee xun. Wa takuunu, waxayna ahaanaysaa, fii maa shaygii dhexdiisa lam ya'dan uusan fasixin bihi asaga asharcu sharciga, midlu ashafaacatu fi lxuduud, soodimaha iyo xuduudaha Ilaahay in laga shafeeco qaato, oo qof qisaasi ku waajibtay oo qofkii lahaa uu leeyahay waan shafaaco qaadaya ee waxa shafaaco ma rabo oo waan dilanayaa oo qisaasan oo maxkamaddii ay xukuntay, inaad ka ololaysid qofka asaga ah, inaad tidhaahdid maya, ma dhacayso, lama ogola. Dayib. Iyo wa ibtaali alxuquuq, xuquuqda burinteeda, dad xuquuqle xuquuqdoodii in la seejiyo, in laga shafeeco qaado, iyo wanaxwi daalika. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: man yashfac, qofkii erga qaada, shafaacatan ergo, xasanatan ee wanaagsan, yakun lahu, asaga waxa uu ahaanaya, nasiibun, dheef iyo ayaan wanaagsan baa minha ayada xaggeeda ugu ahaanaya. Waman ruuxii yashfac erga qaada shafaacatan erga qaadid sayi'atan xuna, yakun lahu, asaga waxa uu ahaan, kiflun, dheef, minhaa shafaacadii xumay dembigii ka dhashay waxbaa ka soo gaaraya. Lambar 3, alxahu waa dhiirigelin laysku dhiirigelinayo cala asacyi ka shaqayn fii qadaa'i xawaa'iji almuslimiin, muslimiinta danahooda gudidooda iyo wa musaacadatihim kaalmayntooda in laga shaqeeyo ayuu xadiidku ina tusinaya. Lambar 4, ihbaatu lmashii'ati, mashii'a iyo doonid usugiddeeda lilaahi alla loo sugo, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha, wamaa tashaa'una illaa an yashaa Allah. Wa anna maa shaa Allahu, alla wuxuu doonana, kaana inuu ahaanayo, wamaa wixii lam yasha uusan dooninna lam yakun uusan ahaanayn. Xadiidkani waa xadiid eray ahaan u gaaban, laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahay. Idaa jaa'ahu saa'ilu aw tulibat ilayhi xaajatu, waa xadiid aad u cajab badan waaye, kuna tusinaya dun wanaagga iyo gobonnimada nebigeenna sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ka hadlayaa qof xaaje iyo baahila markuu nebiga u yimaado buu dadkii wuxuu ku leeyahay: bani aadan baan ahay, waa mashquuli karaa, waxbaa waan iloobi karaa. Qof baahan oo danle markuu ii yimaado, anigii uu ii yimid ila hadla buu leeyahay nebigu sal lla alay slam saxaabada. Bal fahamsaan, aniga ila hadlu leeyahay Nebi Maxamed. Oo maxaan kaala hadalaa, Nebi Allow? Qofkaas, Nebi Allow, dan buu leeyahay, dantiisa u gud igu dhahayo, igu dhiirigeliya inaan qofkaa caawiyo. Maanta qof waxhaystoo sidaa odhanaya oo shaqaalihiisa inta la hadla yidhahdo qof i raadinaya oo magacayga wata hadduu idiin yimaado oo yidhahdo boos hebel baan rabaa, ganacsi hebel baan rabaa, taajirkii fulaan ah baan rabaa, shiikh hebel baan rabaa, gacanta soo qabtoo kow ii keena, labo ila hadla, idhiirigeliya inaan qofkaas hawshiisa wax ka qabta iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay igu dhiirigeliya. Qof maanta sidaa odhan qaarkood waxa laga yaba inuu yidhahdo ma jooga ku dhahay hadduu idiin yimaado hebel, wuuna ogyahay meeshuu ku jiraa. Telefoonka qof buu u dhiibaya, markaasaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wuu ka maqan yahay, wuu maqlahayaa meeshuu fadhiya, dadkii buu been farahayaaba. Mujtamacii iyo bulshadii dooratay oo la rabay akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda inuu ilaaliyo buu waxa weeye lugoynayaa, telefoon ka qaban maayo, waardiyaal buu samaystay in la shafeeco qaado. Haddaad maalin u shafeeco qaado tirada hebel baan shafeeco ahayna, waxa laga yaabaa maalinkaasa isugu kii dambaysaba dib damba telefoonkaaga qaban maayo, baryadii baa ka badatay buu ku leeyahay, maalintaasu jeer waxna weydiiyey. Kaaf iyo kala dheeri weeye nabigeena iyo anabigu sal alay wasalam. Markii baahi nebiga qof baahan uu yimaado, hadduu waxayo fartuu ka saari jiray, hadduusan waxayn waa u shafeeco qaadi jiray. Weliba aqbala calaa julasaa'ihi baa soo aroortay, dadka fadhiyo iyuu ku soo jeensan jiro la fadhiya, wuxuu odhan jiray shafeeco qaada ninkaan, u shafeeco qaada, xataa anigu haddaana waxayn dadka waxaya uga shafeeco qaada. Tu'jaru waa maxay? Haddaad shafeeco qaadid, maalan masaajidkeennana waxaa la keenay qof buka ama dhibaataysan, hawshi imaamkii baa istaagay, wuu u shafaaco qaada. Tu'jaruu macnaheedu waxaa weeye hadday dadku codsigii imaamku uu soo jeediyey ee ka jawaabaan oo qofkii wax u taraanna, imaamku ajar buu ka helaya. Haddii hal qof oo hawshaa ka jawaaba la waayo oo aan qofna wax la bixinna, ajar buu ka helaya. Mar walbaba sacyiinta aad la timid baad ajar ku helaysa. Waana qaacido Qur-aanku inoo baro. Waxaad arkaysaa waman yakhruju min beytihi muhaajiran ila Allah, gurigiisa qofkii ka taga isagoo dar Alle u hijrooday oo rasuulka Ilaahay xaggiisa u socda, Ee muhaajir ah waa baxay, gurigiisuu ka dhaqaajiyey, waa niyeystay, iskudaygiina waa la yimid. Uma yudrikuhu lmowt, meeshuu u socday isagoon gaarinna geeridii baa ku timid. Halkaasi hawshiisii ku afjarantay lama odhan. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisa Allu ku leeyahy. Waxaad niyeysatay inaad mujtamaca u soo gudbisid qof baahan dhibaatadii. Hadday dadku ka jawaabaanna ajar baad leedahay, haddaysan waxba ka jawaabinna ajar baad leedahay. Maxaa adiga marka ku yaalla? Waxaana maadaamuu yahay wax shafeeca iyo erge ah, haddii hebel kaa soo diiday ha odhanin dib dambe anugu hebel wax u weydiin maayo. War ajar baabaad u baahan tahay, ba shaqayso. Hadduu kaa soo diido raadi, maalin kale u tag. War dantaadaa ku jirta inaad wax sadaqaysatid oo shafaacada kuu keeno, xoolahaagaa ku barakoobahaye, kaagana turi maaye, gacanta keeno, ninkaan caawi, gabadhaan caawi, miskiinkan wax u tar, ajar baad ka helaysa. Dhaqanka noocaa soo suuban buu nebigeennu ina barayaa sala Allahu alay wasalam. Sidaa awgeed culummadan u fiirso, ishfacuu marka la fasirayo tuujaruu, idaa carada almuxtaaju xaajatahu calaya, korkayga markuu qofka baahani baahidiisa ii soo bandhigo, fashfacuu lahu ilaya bibayaani xaajatihi waalraqbati fii fadaa'iha fii qadaa'iha. La ila hadlo, waxaad igu dhahdaan qofkaan caawi, waa baahan yahay, waa dhibaataysan yahay. Bal markuu qof dhibaataysan nebiga ugu yimaado masaajidka, wejigiisaa isbeddel laga dareemi jiray. Markii qofkii laga farxiyo wax loo tarana, farxad baa wejiga nebiga laga dareemi jiray sal alla alay wasalam. Qof dadkii la nool oo dhibkoodu dhibayo, abaarta haysataa dhibayso, colaaddu dhibayso, xanuunnadu dhibayaan, xoolaha macluusha iyo abaarta jirta ay dhibayso, inaad noqotid bukaanku uu dhibahayo, midka dhibaataysa uu dhibahayo, adiguna aad caawisid. Haddaadan wax u tari karin aad tira war caawiya, wax u tara, ajar baad ka helaysa. Marka ishfacuu tu'jaruu buu nebigu ina baraya, waa dhaqan wanaagsan. Qaybtan ku saabsan wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa yashaa, codsigaagii shafaacada iyo ergadahaya aad soo jeedisay inay dadku yeelaan iyo inay diidaan, horay baa Ilaahay qalin ugu duuga, oo wuxuu Ilaahay horay qadar u sii qadaray kown ahaan inay hawshaan maanta lagu guulaysanayo iyo in lagu guuldarraysanayo. Haddii marka aad ku guulaysato sidaad rabtay wax u dhacaan, horeyna waa u qadarnayd, adna asbaabteeda la timi, ajir baad ka heli. Haddii aysan u hirgelin, horay bay u qadarnayd inaadan maanta waxelin, laakiin adugu kumaadan khasaarinoo ajar baad ka helaysa. Dadkaa waxaa la rabaa farriintaa khayrkaahi markay soo gaarto inay dadaalaan oo wax huraan. Xaq bay u leeyihiin hadday tuhma timaaddo oo shaki yimaado oo qofkaan hadlayaa uu ka shakisay war wuxuu ma runba, inuu iska xaqiijiyo si xoolihiisu meeshay ku baxyaan uu ogaado oo yidhahda iga hubiya, itusa, itaabsiiya, xoolahayga meel baan rabaa aan ogahay inaan kula baxo. Xaq buu leeyahay, laakiin ha noqonin bakhiil, ha noqonin bakhiil. Shafeecada la shafeeco qaadaya in qofka xoolo la siiya ma aha. Waxaa laga yaabaa mid inuu u baahan yahay hebel intuu la kulmo inuu shaqo weydiisto, shaqo adduunya, walaalow shaqo isii, mana gaari kara hebel, aduu ku yimid, hebel baan rabaa iga shafeeco qaad. Waxaadna og tahay qofkaanu inuu yahay qof istaahilo shaqo in la siiyo, la raadi, telefoonka waxa way la dabagal, ula tag haddaad ula tegi kartid, cid kale haddaad ku caawin kartid inuu usii geysi ku caawi. Culammadu waxay yidhaahdaan sida qofka xoolaha leh xoolihiisa ay jirto sake uga waajibta, baa midka mujtamaca iyo bulshada dhexdooda magaca ku lehna wejigiisa saka ugu waajibaysa. Oo waa maxay? Kan xoolaha leh xoolihiisii saka ku waajibtay, masaakiintaa xuquuq ku yeelatay. Adigana Ilaahay baa bulshadii wuxuu kuu dhex dhigay qabuul. Ugaas baa tahay, oday dhaqan baa tahay, caalim culumaaha tahay, madaxweynaa tahay, siyaasi rugcadaayaha tahay. Ummadda maanta haddaad isugu yeertid way kuu hoggaansamayaan inay shirkaaga ka soo qayb galaan ama codkaaga tixgeliyaan. Xuquuq dheeraadaa ku fuushaan. Marka yaa booskan ku gaarsiiyo, halkaan ku gaarsiiya? Allah. Wejigaagaan inaad ummadda u qorroxaysid oo qaar ugu shafaaco qaadid oo aad wax ugu qabatid oo bukaankooda ku saacidaysid oo midka dhibaataysan garab ugu noqotid oo midka kelmaddiisu aysan gaari karin dadka waxhaysta aad qaadid codkiisa oo gaarsiisid, waa waajib ku saaran oo sakahay culammada qaarkood ka cabbiraan. Saka ku saaran oo wejigaaga iyo jaahaaga iyo sumcaddaada saaran wey. Haddaad laakiin samayn weydo oo mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda magacaad ku lahayd aad khayrka uga faa'iidayn weydo, karaamo darruu Ilaahay ku dhigaya, sumcaddaad malahaydna waad waayi.
Meel kale iyo dad si wanaagsan ugu adeeguuna Ilaahay u leexin. Intii marka lagaa agbedelan lahaa, ruuxa Ilaahay uu jecel yahay oo mar walba soo badal qaato oo Ilaahay uu ummadda ku karaamaynayo noqo, oo waxa Ilaahay uu hibada kuu siiyey, hadday magac tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday maamuus kale tahayba, ugu adeeg bulshadaada. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.